Waa anigoo ah Shaafici Loof oo idiin ifi doona cadaalad darada ka jirta dalka Soomaaliya ay ku lug leeyihiin madaxda ugu sarreysa dalka, ay ka mid yihiin Madaxweyne Farmaajo, xaaska Madaxweyne Farmaajo ee Saynab, sidoo kale reer saaraha dalka Soomaaliya Mudane Khayre. Sharciga miyaanan loo sinnayn? Labada sawireed in kala muuqda waa midig waa Dable Ceydiid oo si kam ah ku dilay Wasiir Cabaas Siraaji. Bidix waa Faarax Nuur Cali Xayli oo asna si kas ah ku dilay, weliba qartay asoo leh shaydaan baa i qaaday. Hadba isweydiinta maxay tahay? Xayli waa la daayey oo qaab musuq maasuq ah baa lagu daayey, halka dilkii Wasiir Cabaas Siraaji la siyaasadeeyey oo madaxda dalka ugu sarraysay ay ku lug lahaayeen. Xasuus, Faarax Nuur Cali Xayle wuxuu dilay sharciyaqaan ka shaqeeya maxkamadda gobolka Banaadir oo ah tan xukuntay xukunkii koowaad ee Dable Caydiid. Xayle ayaa ah darawalkii Jenaraal Gafow oo ilmo adeer dhow leeyahay ra'iisaaraha dalka Soomaaliya.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Qaasim Axmed Rooble oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay ciidanka booliska Soomaaliyeed ay ku guuleysteen sidii ay usoo qaban lahaayeen ruux ay sheegeen inuu dilay agaasimihii maxkamadda sare ee dalka 9-kii bishan. Afyeen Qaasim Axmed Rooble ayaa sheegay in shakhsigaasi uu qirtay isaguba dilka uu u geystay marxuumkaas, sida ugu dhaqsiyaha badanna waxa uu sheegay in cadaaladda la horgeynayo.
Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan halkan kusoo bandhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye hooyadii dhashay Mursal Aw Cumar iyo hablihii walaalihii, inankii yaraa, inankiisii uu dhalay curad, inankaasna wuxuu ahaadeen abti. Markaas de waxaa laga been abuuray oo la yidhi oo wasiidadiiyo meel kasta la geliyey faamligii. Waxa weeye aabihii iyo hooyadii iyo reerkoodii waxay doonayaan mag. Markaa baynu wareysanaynaa ku horee Xaliima.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xaliime Cumar Cismaan oo ah Mursal walaashii, annagu inankayagii Soomaaliya naga dishay, halkay maanta noogu soo dulxili lahaayeen inay caalamka ka dhahaan mag bay doonayaan, maxaqba? Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inankii ninka inankayaga ninkii dilay inuu si deg dega noogu soo qabto. Meel walba waa la joogaa, xasuuqii ayay weli wadaan. Madaxweynuhu hadduu noo soo qaban waayo inankii ninkayaga dilay, heede meel walba oo jooga waanu aarsanaynaa. Beertana laga abuurayna anagu maana odhan saana magoo qaadana, inankayagii baa maqanay. Aabbahay maalintii la dilay walaalkay koomu galay, waad u geli doontaa qofkuu jiifaa.
Ka warran aabbaha adeero?
Anu Soomaaliya ciil ma qabo, laakiin maanta ciil banu qabaa. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inuu ninkii aabbahay dilay soo qabto. Hadduu soo qaban waayo waan iskaga imaanina, waana nala soo qaaday meydkayaga, laakiin waanu weynaan beri ka maalin waanu weynaanina, waanu soo aadmayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Bashiir Saciid Axmed. Marxuumkaa dhintay abtigay buu ahaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in ninkii abtigay dilay in nala kusoo dul xiro. Waxaan kaloo dadka been abuurka sheegayo leeyahay, mag anagu ma qaadanayno, mag aan qaadanaynaa ma jirto. Ninkii abtigii dilay ilaa lagu soo dul xiro waxaanu qaadanaynaa ma jirto. Mag iyo waxaasna nagama suurtoodo inaanu anagu qaadano. Waxaan leeyahay, haddii aada wax disheen oo Muqdisho wax ku disheen, dee dadkiinii meelahan way buuxaan. Marka anigu intaas kaga baxay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah Afraax Cumar Cismaan oo ah Mursal walaashii, Mursal Cumar Cismaan, gabadhii reerka ugu weyneydna ah, walaalkay maanta shirqool baa lagu dilay. Ha lagu dilay ee haddii nala ku dul xidi waayo ninkii ninka laga dilay, waxa weeye meel walba ra iskuraya, lama kala aarsan waayo, waanu joognaa. Yaa dayada qaadan mayno, inankayaga dhintay dhiiggiisa qaadan mayno, mana doonayno, waanu aarsanayna haddaa ninkii loo keeni weydaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan ahay hooyada dhashay ninkaa dhintay, Mursal Cumar Cismaan, ee sida foosha xun loo dilay ee xaqdarrada lagu
Cadaaladda dalka Soomaaliya ka jirto ama lagu maamulaya ma noocan baa? Ninkani waa igu reer ama waa igu qabiil ee sii daaya. Ninkani waa reer kale oo qabiilkiisa ayaa colaad naga dhexaysaa ee dila. Faarax Nuur Cali Xayle waxaa loo sii daayey waxay isxigaan ra-iisaaraha dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha xaaskiisa ee Farmaajo ee loo yaqaan xaaska Saynab. Sidoo kale waxaa ninkani Dable Caydiid loo dilayaa waa qabiilkiisa ayaa colaad nagala dhexey jirtay xilligii
Faarax Cali Nuur Xayle oo ku eedeysan falka dilkaas ayaa isna sheegay inuu geystay dilka. Ehelada marxuumka ayuu ka dalbaday inay cafiyaan.
Dilkaasu anigaa geystay. Ninkan horta nin iga dheer ma ahayn, nin walaalkay aniga guri isla degannahay oo ceesh wadaagna oo ahay, ma fahanti? Wixii qadarta hadday dhici rabtana qof kaa celi karta male, shaydaanana arrinkaas ka teliyey.
Waxaan haddana ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed iyo inta asaga la dhalatay iyo eheladiisa iyo macal ummadda Soomaaliyeed asaga taqiinay inay cafiyaan, asagana naxariista jana Ilaaha geeyo. Macna nin kale anaa wada.
Faarax Nuur Cali Xayle ayaa loo ogolaaday inuu ka hadlo TV-yada dalkaasi uga dalbada cafis reerkii uu ka dilay wiilka, halka laga curyaamiyey Dable Ceydiid inuu ka hadlo idaacadaha si uu cafis uga dalbado reerkii uu ka dilay marxuum Cabaas Siraaji, una gaarsiiyo codkiisa iyo siduu ku dhacay shilka.
Inta la dhalatay aabihiisa ha ahaada ugu sarreeyo ilaa wixii la dhashtoo dhan inay cafiyaan, maadaama ninkaas walaalkay aniga gacanteeda oo sababsaday.
Maxamed Cabdinaasir ayaanla, Universal TV, Muqdisho.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa banaanbaxyo aada u weyn ka dhigay magaalada Muqdisho, ayagoo coddheer ku gaarsiinaya madaxda dalka Soomaaliya ugana baaqaya in ay joojiyaan qabyaaladda iyo nin jeclaysiga, maadaama Dable Ceydiid codkiisa la curyaamiyey ama la qariyey, halka bannaanka la keenay codkiisa Faarax Nuur Cali Xayle oo idaacadaha looga ogolaado inuu ka hadlo, cafisna ka dalbado reerka uu ka dilo wiilka. Oo anigoo Shaafici Loofooli leh, madaxda dalka Soomaaliya ha kala bartaan qabyaaladda iyo nin jeclaysiga iyo hoggaanka ay hayaan dalka Soomaaliya u hayaan.